Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sheegtay in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo dil ama dhibaatooyin u geysata qof muwaadin Soomaaliyeed ah, sida uu ku waramaya Faysal Muuse Maxamed.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo darajada koowaad waxa uu marti ku ahaa barnaamijka kulanka toddobaadka ee ka baxa warbaahinta qaranka. Xasan Cali Shuute, gaashaanla sare, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee darajada koowaad, waxa uu sheegay in eedeysanayaasha maxkamadda la horkeeno ay dowladdu u qabato qareenno sharci ah si uu helo qofkaasi cadaalad go-aanka maxkamadda ka hor.
Arrinta la xiriirta qareenka waa arrin sharci ah. Garsoore maxkamadeed ama guddoomiye maxkamadeed siduu rabo kama yeeli karo, waa arrin dastuuriya waaye. Qareenka qofka markii dembi lagu eedeeyo oo la dhaho dembigaasaad u xiran tahay, wuxuu xaq u leeyahay inuu qareen helaa. Qareenka waa kaalmo sharci. Kaalmadaas sharci haddii uusan qabsan karin qofka qareen uu qabsan karin, waxaa qasab ah dowladdu inay qabataa. Kiisaska hadda aad sheegaysid oo aan hadda aan ka sheekeynay isbuucan dhacay, qareenada ay qabatay xitaa hal qof qareen looma qaban, laba laba qareena loo qabtay kuwa eedeysanayaasha. Waxaa xusid mudan eedeysanaha naftigiisa inuu soo eedeysanayaasha qaarkood laftigood inay soo qabsadeen qareeno ilaa 5 iyo 6 gaarayo ay soo qabsadeen, ay ka qayb galeen dacwadii ay ka qayb galeen.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa digniin culus u jeediyey ilaalada saaran gaadiidka dushiisa ee mara wadooyinka caasimadda, kuwaas oo cabashooyin culus ay kasoo gudbiyeen dadweynaha isticmaala wadooyinka.
Dembiyada ay ilaalada mas-uuliyiinta wadaan, sida aan sheegnay, waa kuwa labaad dalka marka loo fiiriyo qaraxyada iyo kuwa nabadiidka waxay sameeyaan marka laga soo tago, waa dembiyada labaad oo dhibaatada dalka ku hayo waaye. Taasaan ka dignay, waana ka digayna, waa ku celinaa dadka ilaalada ah oo mas-uuliyiinta wadaan marka ay marayaan wadooyinka laamiyada ama jidcadayaasha. Waxaan u sheegaynaa qofka muwaadinka ah ee wuxuu xaq u leeyahay inuu ku hor socdo haddii uu kaa horeeyo, wuxuu xaq u leeyahay inuu gadaashaada socdo haddii uu kaa dambeeyo. Haddii aad dhibaato ku gaarsiiso, maxaad ii daba socotaa ama maxaad ii hor socotaa haddaad dhibaato ku gaarsiiso? Ciqaabta ka dhalata dhibaatada aad geysato waxaa qaadaya cidda dhibaatada geysata qaadayso.
Maxkamadaha madaniga iyo kuwa ciidanka waxaa u dhexeeya farqi ku aadan dadejinta dacwadaha eedeysanayaasha, sida uu qabo xeerka maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sida loo wajahayo arrimahaasi ayuu sharaxayaa gudoomiyaha maxkamadda ciidanka.
Annaga garsoor ahaan, garsoorka ciidamada qalabka sida waxaan kaga duwannahay garsoorka kale. Cadaaladda garsoorka ciidamadu waa deg deg, in qofka cadaalad deg dega uu helaa waaye, sababtoo ah maxkamaddu waxay mas-uul ka tahay ilaalinta nidaamka iyo anshaxa ciidamada ka tahay. Ciidamaduna waa kuwa loogu talagalay inay dadka nabadooda ilaaliyaan. Askari marka uu qalad galo, broseskii qofka caadiga ahay oo shacabka ahay hadduu waa maraa dhaho, waxaa badanaya qaladaadka kuwa kale ay gelayaan. Saas darteeda garsoorka ciidamo oo gaar u ah loo sameeyey oo ka duwan garsoorka muwaadiniinta dadka kale la saaraya ka duwan, si cadaalad degdega loo helo, ummaduna ay ugu nasato askarta kale ee asiga ka dambeysa markuu qalad xum fool xum galo.
Dooda ku aadan go-aanada dilka ah ee maxkamaddu ay gaarto ayuu gudoomiyuhu ku tilmaamay in si cad oo daah furan loogu soo bandhigo dadweynaha Soomaaliyeed habka cadaalad ku salaynta dacwadaha noocaasi ah.
Garsoorka ciidamada qalabka sida shaqooyinkiisa waxaa ka mid a marka koowaad inuu wacyigelin u sameeyo ciidamada qalabka sida, ciidamada ammaanka inuu sameeyo oo kala hadlo dhibaatooyinka markaas taagan, oo u sheego dhibaatadaas cidda samayso, natiijada ka dhalanaysa inuu sameeyo. Waxaa ka mid a inuu ku ilaaliyo anshaxa iyo habdhaqanka wanaagsan ciidanka inuu ku ilaaliyo. Ugu dambeyn waxaa ka mid a inuu soo go-aanka soo saaro dembiyada ciqaabta ayaga lagu eedeynayo. Ma jirto anaga wax aan mataqaanaa aan ka dan lahayn ma jirto. Eedeysanaha la eedeynayana waa muwaadin, qofka la dilana waa muwaadin.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee darajada koowaad toddobaadkan waxay gaartay go-aano ay ka mid ahaayeen xukunka raggii ka dambeeyey dilka wadaad caan ahaa oo ka dhacay masjid ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyo dilkii loo geystay Allaha u naxariistay wasiirkii howlaha guud ee Soomaaliya, marxuum Cabaas Siraaji. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.